Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay, naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay dad wax isku sheegi karo, naga dhigay ummadaha ummadda ugu khayr badan. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Waxaa idin leeyahay, kii maalin u tahay maalintiisa ha u wacnaato, kii haween u tahayna habeenkiisa ha u wacnaado, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan hortiina soo istaagay inaan idin sheego xadiid oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ka suganaaday oo Abi Hureyre soo warinaya radia Allahu canhu. Waxa uu khuseeyaa xadiidkaasi, haddaan si macno kooban aan kugu sheego, wuxuu ka hadlayaa dadka dharkoodii hoos u daysanayo, yacnii anqowga wixii ka hoosey dharkoodii gaarayo, surwaalkoodii wuu dheeryahay, dhulkuu gaaraa ama anqowga ka hooseeyaa, macwiistoodii sida oo kale maahan, khamiiskoodii sida oo kale, ayi shay dhar ay wataan oo dharkoodii oo ka hooseeyo anqowga ama biluqal carabiya kacbeenka wixii ka hooseeyo, waxaa waaye wixii ku sugnaaday oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ka dhahay. Waxaa rabaa inaan idin sheego, ha degdegin insha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo warinaya Abi Hureyra radi Allahu canhu. Wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qaal: laa yanduru Allahu tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala ma fiirinaayo maalinta qiyaamaha markii la isku imaado, ummadaha ay joogaan, rusushii ay taagan yihiin, malaa'igtii ay joogaan, khalqi walba Ilaahay untay meeshaas xaadir oo ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinaayo. Yuu fiirinaynin marka? Ilaa man yajuru isaarahu batara, qofkii dharkiisii hoosgundigiisa jiidayo oo daaynayo, hoos u daaynayo si qooq ah, weli xataa laaflaafyaan ku jirto oo ku baashaalayiyo, ku magaalada ku dhexmarayiyo, asigoo ku shoobayo, ku xashaashayo yah, oo saas magaalada ku dhexmari jiriyo, adduunka markuu jiro saas suubin jira, dharkiisii hoos u dayn jire. Aanan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ilan waxaa waaye waxaa suubisaa wax lagu dayda rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Rasuulkeena sal ly slam dharkiisa meeshaas ma gaarsiin jirinoo saaqeenka ay ku akaayeen. Marka waxaa ku leeyahay walaalkeygiyo, maalintaasi waxaa u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala nadaradiis inuu kusoo fiiriyo. Ilaahay qofkuu soo fiirinayan waa qof naxariis mar walba kaaga dhawaasho badan waaye. Addoonkan Ilaahay fiiriya hadii u dhaho, Ilaahay waa u naxariisto, macnaa naxariis Allah xaggiisa ugu soo dhawaasho badan waaye. Laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas maalin uu kaga xanaaqi badan yahay ma jirto. Maalintaasi khalqiga dhanaa taagan, bal rususha waxay leeyihiin nafsii nafsii. Rusushiya waxay leeyihiin anaaba nafsadeedii u baahan inaa u baxsadee, shimee dad kale aan badbaadinaa, micnaha anaa waxaa rabaaye nafsadeesaa ku moodi lahaa. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay waaye cunug yar oo tintiisii cire ay gelayso waaye. Cunug yar hadda la dhalay, sababtay tintiis cire hal mar u galaysa maxay tahay? Tii uurka laheed uurkay dhigaysaa waaye. Wiili aabiis inay kala dhuntaanay bilaawayaan, calashaan la isku sheeganin. Aabihii wuxuu gaaraa caruurtiis, walaalihiis dhammaan inuu naarta uu ku shubo, asaga jannada uu galo. Calashaan xaaladda waa adag tahay, qof yeelayna ma lahan xaaladaasi saas. Yacni qof oo hadda adduunkan joogo, naagtaadii, caruurtaadii, waalidkaadii keen, dibkan ku tuur, adna lacagtan qaada, meeshan gal la dhahayo, ma yeelayo. Qof ka imaanaysa ma lahan micnaha, ilaa qofka imaanaysa qof damiir la'aan ah waaye. Laakiin maalintaas ummadda dhan nin walba saasuu ku fikirooya, marna Ilaahu emooti. Maalintaasi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nadaradiisa, naxariistiis, adigii raxmadiis aaweysid, walaalkayow, maxaa kaloo rajo aad leedahay? Maxaa kaloo rajo aad leedahay? Ilaan camal adi aa suubsatay janno ku gelaysa, Ilaahay radihiisa iyo raxmadiisa janno ku gelaysaaye. Walaalkay, waxaa jeclaystay xadiidkan inaan kusoo gaarsiiyo. Gaarsii walaalahaadana, gaarsii. Laga yaabaa inay adigaa hoos baxsaneed masaladaani, hadda aa ka faa'iiday. Haddaa sii sheergaraysa walaalkaada gaarsiisidna inuu ka faa'iido intuu ku dhaqmayo xadiidkaasna, adna ajiraan ku leedahay oo aa gaarsiisay, adna ajiraan ku leeyahay. Wax socdo aan wax noo socdon waxa ugu fiican wax waaye wanaagga waaye. Dad baa maanta wax xun soo duuwayaan, xumaan u socoto, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahay ma nagu daro kuwaasi oo xumaanta u soconayso. Walaalkay, waxaa ku leeyahay walaalahada gaarsii alcumuum insha Allahu tacaala. Haddaad suubin jirtiin maanta waxay ka dambeeya insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaa inaadan mas'aladaas mar dambe aadan suubinin. Dharkaadi saaqeynka ku akeysatid koonkana waxaa lagu keenay inaa xashaashid demaahane, inaa labistid ma lagu keenin. Waxaa lagu keenay Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudid. Marka insha Allahu tacaala taasa balan oo ah intii naf noogu jirtan Ilaahay subxaana wa tacaala waan caabudi doonaa, diinteennana waa baran doonaa. Haddii shalay jahli ka ahayd, maanta aa ogaatay, beri aa suubisid, calaa cilmina ku suubisay, adoo og aa suubisay, adoo og arsheeg aan lahayn aa suubisay, taasna maalinta qiyaama lagu qabsan karaa, walaalkaygiio. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalin hala gaarsiiyo, walaalihina gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ila alliqaa.